Magaalada Baydhabo waliba laha ka gabagabay tababar laga baraday nabad dhiska iyo weliba sida bulshada iyoon ku qayb qaadado koran nabadeynta, kaas oo isu socday muddo 6 maalmood ee usocona lanku hadalay kor unqaadowka awoodda dhalinyarada, haweenka, dadka IDP-da eh iyo weliba odayaasha. Tababarkiya waliba ayaa qaban qaabaday hay'adda Riyaado. Unka horeyntii waliba goobta ku hadalay ku faa'iidaystayaasha tababarkan oo iniska jaraan dadka IDP-da eh iyo weliba bulshada qeybasha kale.
Lanka haddii Ilaahayba maskaxdiisiyo wala ku moqontaaba hubuntoole eta ama il haatoy ama lug haatoy ama gacan haatoy, haddii Ilaahayba maskaxdiisba siyo maskax faylaba qaba, sida dadka wal anbaradaayanlay wal anbaradaayan, sida dadka wal an dhalan fadanlay wal an dhalaayan, wal ku bedelan male. Haddii maskaxda anfeeyawto dadka naafa ma eh ini wal walba ana qobada kor oo xaal adduunye ah iyana aaminsana. Dadka lugaajo qaba hay dhowaayan wali alkumi dadka magaaga ilaka daro dad 20 hegan moodaw. Marka ana may eran lahay dadka naafada eh dadka ku mid eyin ay la dheeraynay.
Horta dadka baahiyaha gaarka qaba sidoodaba dadka hataa ku fikrad fayleyin haddii nanas qiimeeye. Dadka jiista ee baahiyaha gaarka qaba horta dadka eed aan ku firfircoonyin sidiiba may la erey nibada naas la nuugile nibada dadka lugaaj ay qaboon an roonta, khaasatan may eed an ka roontaha dadka jiista ee baahiyaha gaarka qaba yaa an ka roonta, siiba dhegaalada, siiba dadka oo lugaha may la eraayo ku gohon, siiba dadka gacmo ku gohon. Ka hortag iyoonay ku dabataga la ere dadka dhegaalayaalka ee lankii baabuurka riid iyo ku koy ma aragayaan, ma dhiigayaan, laakiin wali hortiyo ku koy ku hadalaayan waan aragaayan ku wareegadayan. Dadka hendhoolada en yoona may la ereey ku hortaga la ere wali hortiyo ku koy ma aragayaan, dhegi leeyin, maqala leeyin, may la eraayo islankii hor i reed ku koy maaba aragayaan, laakiin haddii lala hadala dareemayan hadalka gordaayan. Jiista ma in ku qeyb qaadada korte horta may la eraayay horumarka iyoonay wax qabashada kalsooniya la sii oo may la eraayo isla ka abuuro lan erna unuga haddii ada dhalla oo dadka baahiyaha gaarka u siiyey hataa erna kan hodhifana isku tutuugsaday dadka lugaa iga walnayn bar haddii la era meelasmaha galaasa faguugaha galaasa. Marka kalsooni iyoonay garab surunaan shimbar baalaangma buubas haddii la garab surunyi dadka ku fikrad fayleeyin walna qobsadaayan migli bilaan haddii laga garab surum. Wabilaahi towfiiq, salaamu calaykum waraxmatullahi.
Saka Koonfur Galbeed ahaan unadi geeka amnigen eedaan faylay, dhallinyaradeen 100% horumar wiinga deersinyin mayka geysisinyin lanjiirakiin gala toorikii dhow mal aragaayata. Alxamdulillah, shukr. Horta taasba dhalinyarada door wiinga ku qaada ile taasba horta door muhiim ah taasti ku fayla hata madun waaba casharo bana noosi wadaduna mara fadni, wadaduna dhibaatada ku badbaado fadni banana sii. Horta taas muhiimadii Ilaahay maad isku leh madi lamaad, madi seddaad, mar afaraad hay'addii walaaw hanin aliftay koy dadkun dhanshooska gobay tari hortuba haski jeedan haski jeedi tari. Horta taas mahadiyeen sugnaati mahad kala istaadkii intinin surnayay todoba ber libergee kaninga todoba bergee kaninga kaas ahaan kaasa tamaadaas ku leeyi. Dhalinyaro door weyn see ku qaadado karan hooba leer doorka inka muhiimsanaay dhalinyarada ku qaadadaya.
Marka ma ogaasan haddii oday kala shay inshada may bua inti baha wala sameer min samaysa maas, haddii dhalinyaro kala shay inti baha usun wala sameer min samaysa maas, gibroona saas oo kale. Laakiin haddii odayaalkii i gabroogi iyo dhalinyaradii iskaaladaan si shalay nu suu biyaani han musmaaray inshe halkii musmaar otumunki musmaar saarin oo kalaan dadka dhammaanto maynaqdaas inti may bua walaay hagaagan oo suubsamaayaan walwalba suubsamayaan, laakiin may liin baahanya intii un dhan inshe gacantas qobsan may bua si wada jiran islakaalada.
Waa la rooga riyaadana kolley sona koorahayna dardar culusa weda hadda ka odayaalka iyo naafada iyo haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka qab iyo kaamileydii kulli waa iskiiri macal odayaalka waa inasheeni. Kolley dardaar kale mangalaanaba walbadanna wadankan ha ku qabatay deegaanaduna roogna kasaana macal deegaano ku fogfoga ha qabadeen. Taasna may ka abbaaro korne nan walba ii deritaaka jarta leere uni haysado kor maadaama maamul dhisan lana KGS dhisinye walaasha dhan toosinyin inuuna nabadgelyadana iskala shaqayno meel walbana hasku kaabad garayno gaabiyow naga har garguurtow naga har alguraay kii walyar reeban horlahan jiido la wada maamul wanaagga nala bar meelaha ka koobeena.
Cabdiqaadir Jeej Saciid oo ku mid ah howlwadeenada hay'adda Riyaado ayaa ku hadalay muhiimadda tababarkun.
Inta way baan fadhiine mashruuc ka saabsan xoojinta ama awoodsiinta dhalinyarada iyo haweenka.
Kaasoo ku dareeri magaalada Baydhabo. Tababarkan yaa ah sidii dhalinyarada unku lan awood sii lahaaye si oon ku qeyb qaadan ololaha nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada dhatiye ah. Tababarkan wayba diiradda laga saaray ama laga tababaraayay ilaa iyo 100 qofood oo iska jiraan haween iyo dhalinyaro in iska jiraan. 100kaas qof oo qaadeen tababaro la xiriira sidii yoon suubi sidii lan sameey lahay dib u heshiisiinta ka dhexayta bulshada dhatiye iyo dardargelinta kulamo lagu hadalow dib u heshiisiinta iyo wadahadalka, taasoo hadda ka ah horumarinta deegaanka, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Mashruucan wayba fuliyaaya hay'adda Riyaado iyadoo ku helaasi fanka ama deeqda dowladda Canada ku helaasi yaa mashruucan fuliyaasi. Mashruucan sidoo kale way ku qeyb qaaday urur bulshada qeybasha shal duwan, sida xubno ku mid ah dowladda, iyo way kaloo ku qeyb qaaday bulshada rayidka, iyo way kaloo ku qeyb qaaday dhalinyarada iyo haweenka yaa ku qeyb qaadeen, taasoo dhan suubiyay kulamo oo joogto ah. Sidoo kale mashruucan wayba kaloo laka qaaday tababar quseeyo nabadeynta iyo dardargelinta dib u heshiisiinta ku dhexayta bulshada dhatiye, iyadoo la qobaday lix tababar oo biliiba lix tababar la qobadaay. Marka sidaa darteed tababarkaasoo dadka diiradda laka saaray si uun fahmaan u istaag insurbowka iyo dardargelinta dib u heshiisiinta bulshada ku dhexayta, wada hadalsiinta iyo iscafinta bulshada dhatiye yaa ka saabsanaay.
Cabdisamad Cali Ibraahim, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, beledka Baydhabo.